Ku tashanayay iyo ma Hargeysada qabataa mise haddii Alla ka dhigaya waxa weeyaan Etoobiya meel dhakhtar loo dabadna mise la yidhi Baaxeer buu joogaa nin cawaandii oo takhasus leh, waxaa laala wixii jirka dhex gala. Shalay 5:30 baa layga soo saaray birtii dhigtay.
Aqoonta iyo maanta takhasuska waayo aragnimo ee doctorka iyagu ummadda ugu deeqay ee gobolka Togdheer uga furay.
Waxaa weeyaan nabarka hadda Ilaah unbay noolaystay, lasma lahayn wuu noolaanayaabe, maxaan Ilaahay dilayna, waa iska noolaanaya, laakiinse meeshan dhakhaatiir aad iyo aad u cajaa'ibaa iga heshay oo
Dhakhtar fiican aad u wacan weeye, doctooro wacan, dhakhtarro wacan, wax walba way joogaan.
Qalliinada waa lagu guulaystay, dadkiina alxamdulilah natiijo wanaagsan baa ka soo baxay, inta joogta iyo inta baxdayba. Waxaa kaloo aan doonaya, Maxamed, inaan kuu sheego inay qaliinadii kaambeynkii qaliinadu weli socdaan oo aan insha Allahu tacaala Sabtida wixii ka dambeeya iyadoona aanu bilaabi doono dhakhtarka dumarka oo isaguna samayn doona kombyuutarka iyo shaybaarkuba inay bilaash yihiin, si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bulshaweynta dumarkeenna xanuunsanaya, ay ka faa'iidaystaan isbaaraan uurley iyo uurley la'aanba.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa cisbitaalka Baaxeer ee magaalada Burco. Halkan waxaa igula sugan Doctor Muuse oo ka mid ah maamulka cisbitaalka, sidoo kalena aasaasiyaha cisbitaalkan. Wiiggii hore telefishinka Horn Cable waxaa idinka soo baahinay adeegyo bilaash ah oo cisbitaalku ku baaqay, kuwaasi oo ku saabsanaa dhanka qalliinka. Soo booqday cisbitaalka oo yimi dad u baahan ama baahida qalliimo kala duwan loo sameeyo u baahnaa, waana ku guulaystay cisbitaalku. Qaar ka mid ah waxaan kusoo booqanay sariiraha iyo goobaha ay ku sugan yihiin cisbitaalka ka yaalaan. Hadda waxaa dhinacayga jooga Doctor Muuse oo ka mid ah maamulka cisbitaalka. Doctor, soo dhawow.
Aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Khayr badan Allah ku siiya adiga iyo bahda TV iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer iyo Somalilandba. Waxaan kugu mahadnaqayaa inaad maanta oo Jimco ah oo dadku fasax yihiin aad noo timaadeen oo soo boqoteen. Waxaa runtii yimi dad aad u badan oo qaliinle loo sameeyey, qaarna weli joogaan, qaarna ay baxeen. Ilaahay mahadii oo loogu mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaliimadaasi dhammaantood waa lagu guulaystay. Qaliimo caloosha la wada dilaacinayo iyo qaar sambabka iyo qaar, waxaan filayaa qaar ka mid a waad soo aragtay. Qaliinada waa lagu guulaystay, dadkiina alxamdulilah natiijo wanaagsan baa ka soo baxay, inta joogta iyo inta baxdayba. Waxaa kaloo aan doonaya, Maxamed, inaan kuu sheego inay qaliinadii kaambeynkii qaliinadu weli socdaan oo aan insha Allahu tacaala Sabtida wixii ka dambeeya iyadoona aanu bilaabi doono dhakhtarka dumarka oo isaguna samayn doona kombyuutarka iyo shaybaarkuba inay bilaash yihiin, si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bulshaweynta dumarkeenna xanuunsanaya, ay ka faa'iidaystaan isbaaraan uurley iyo uurley la'aanba, oo la eegayo kombyuutarka iyo shaybaarku Khamiis walba iyo Isniin walba ay u noqon doonaan bilaash dumarka uurka leh.
Bulshada maxaa kale usoo kordhisay inaad isleedihiin dadka ugu baahnaayeen maanta waa haysan dhakhaatiirta?
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee usoo kordhinay baahiyaha caafimaadka ee aanu tabaynay waxaa ka mid ahaa qaybta shaybaarka. Qaybta shaybaarka oo baahi badan runtii way jiraan, dhalinyaro badan oo jaamacadaheenna ka soo baxay, laakiin khibraddii caafimaad badan oo loo baahnaa lagu ogaan lahaa ayaa inaga maqan. Qaybta shaybaarka waxaan keenay nin khabiir ah oo Bakistaani ah oonu ka keenay dalka Bakistan, dhammaan shaybaadhada samaynaya. Waxaa iyadana aanu keenay dhakhtarkii wadnaha oo nin khabiir ah oo dhakhtarka wadnaha, cudurrada wadnaha ku takhasusay, oo Sacuudiga iyo dalal badan kasoo shaqeeyey, 30 sano ka badan experience haysta, oo iminka runtii ay dhakhaatiir badan iyo hosbitaallo badan oo qalliin samaynaya noo soo diraan si ay u hubsadaan qofka intaan qalliin loo samaynin oo suuxi aan la suuxinin in la ogaado inuu caafimaadkiisa bad qabo. Waayo waxaa dhacda marar badan qofka isagoo wadnihiisa la jeegarayn in irbadda suuxista la siiyo, kadibna ay keento inuu ninkaasi markiiba wadnaha u istaajiso oo uu halkaa ku dhinto. Sidaa darteed ayaanu isnidhi baayaha waxaa runtii qorshaha noogu jirta oo aan isleenahay dhakhaatiir badan oo ayn u baahannahay inaynu ama booqashooyin inoogu yimaadaan ama aanu si permanent u keenno, bal baahida caafimaadka ma wada koobi karna inaan wax ka qabanno insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Siciid Xasan weeye. Bir baa halkaa muruqa iga gashay, faliidhahoo sulubka xabadda oo kale leeg, sawirkeediina waa haynaa, iyadiina waa haynaa. Markii hore waxaan la kulanay dhakhtarka weyn niman joogo aan ugu nimo, dabeedna waxay yidhahdeen muruqaasi ku dhex jirtaayo, haddii Alla ka dhigaayo waxa weeyaan la qali maayo, halkaas iskaga bogsanaysa. Shalay baanu nimi nimankan dhakhtarkan aanu nimi Baaxeer, waa lay qalay. Dhakhaatiir fiican oo haddii Alla ka dhigaayo waxa weeyaan si xarago leh oo farshaxanimaha wax uga qabatay baa markiiba birtii dibadda soo dhigtay. Anigu ismaba lahayn, reer miyi baan oo dhakhaatiirta fiican ee caalamigaaba Burco idiin joogtee. Waxaan ku tashanayay iyo ma Hargeysad qabataa mise haddii Alla ka dhigaya waxa weeyaan Etoobiya meel dhakhtar loo dabadna mise la yidhi Baaxeer buu joogaa, nin cawaandii oo takhasusu leh, waxa laala wixii jirka dhex gala. Dadka kale arrimahan oo kale ay ku yimaadaan, waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigaya waxa weeyaan dee dhakhtarka caalamiga ah fiican aan hawdayma la'aanin oo ogaada.
Waa lay qalay, dhakhtarka ay qalay, maasha Allah, xaaladeydu weeye, aad baan u fiicanahay. Dhakhtar fiican aad u wacan weeye, doctoorro wacan, dhakhtarro wacan, wax walba way joogaan. Dad wanaagsan oo kula taxadaraya, kula dadaalaya, wax laale waxaan ka cabanayo waxaan lay qaban male, si walboo lay wanaajiye, waana layla taxadaray. Wixii allaale wixii walboo lay qabtaan u baahnaa.
Nabar baa i gaadhay aniga iminka muddo shalana waan joogo, miyibii iga soo dhacay nabarkaasi. Nabar aada u culus buu ahaa. Waxaa weeyaan nabarka hadda Ilaah unbay noolaystay, lasma lahayn wuu noolaanayaabe. Maxaan Ilaahay dilayna, waa iska noolaanaya. Laakiinse meeshan dhakhaatiir aad iyo aad u cajaayibaa iga heshay oo waxaa weeyaan shaqaale aada u jajaban oo neerstooda iyo doctoorka iyo mar qura laygama dhowaanayno, adeega iyo daaweynta iyo maxaan ku dhahaa intaa mar laygama faaruqayno.
Alxamdulilah, waan fiicana. Ilaahay baa horta marka hore mahadle iskale. Marka xigta odaygayga mahad labaad leh oo ila dadaalay. Marka xigta dhakhaatiirta hadda saddexaad iskale. Haddana waan fiicanay. De xaalkaygu marka hore siduu ahaa, dee ninkii arkayay unbaa arkay.
Tacaawun Hospital waxaan ahay beeshin la dhigay oo doctoorkaygu anigoo dhiiggay dhikar baa lee kacsan yahay 200 iyo siyaada marayo oo xaaladda ay halis ku tahay, yaa heeganka ugu yimi dhakhtarkayga Doctor Muuse oo takhasus ah. Sidaa darteed aad iyo aad buu wax ila qabtay, baaritaan badan buu igu sameeyey, habeenkii oo dhan buu ii soo jeeday, qolkaasuu i seexiyey ilaa ay caafimaadkaygii halkiisii ku soo noqday, dhiigga cad iyo dhiigga hooseba. Baaritaan shaqaalaha heeganka ee habeenkii soconayay ee ajaanib kale, Bakistaaniga, cid walba leh iyo Somaliland, sidaasuu kale amrayay inay beeshinka si wanaagsan qof walba xaaladiisa ula socdaan. Warbixinta emergency-gana doktorka halkiisa ay ugu geyneen. Markaasuu odhanayay sidaa ula macaamil, sidaa sii, dawadaa sii, kaa kala sii. Aad baan ugu hambalyaynaynaa aqoonta iyo maanta takhasuska waayo aragnimo ee doktorka iyagu ummadda ugu deeqay ee gobolka Togdheer uga furay. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaanan ahay ninka Ilaahay ka caafiyey ee soo jeedkaygii iyo aqoontii dhakhtarkaygii la taagna. Hambaliyo, hambaliyo.
Dhakhtarka Baaxeer waxa uu wax badan ka daboolay adeegyada caafimaad ee bulshada ay u baahnayd. Tanina waa mid muujinaysa dadaalka iyo sidoo kale waxqabadka muuqda ee cisbitaalka uu kusoo kordhiyey magaalada iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Anigoo Maxamed Mataan Gabalaax ayaa idinka soo warramaya cisbitaalka Baaxeer.